Munaasabadan oo ahayd mid lagu shaacinayay xarun jaaliyadda Yaman ee ku dhaqan Somaliland ay ku yeelan doonaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, agaasimayaal guud, madaxda rugta ganacsiga Somaliland iyo mas-uuliyiin badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xubnaha jaaliyadda reer Yaman ee Somaliland jooga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Mawliid Ibraahim ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo xidhiidhka ka dhexeeya bulshada ku kala dhaqan dalalka Somaliland iyo Yaman.
Xafiiskan aynu maanta furayno jaaliyadda Yamana waxay muujinaysaa in dadka reer Yaman ee jooga halkan Somaliland ay nambarkoodu soo badanaya maalin walba, maalin walbana ay furanayaan maktabyo, xafiisyo cusub oo ama bacmujariya ama ku saabsan hodheelo wax laga cuno iyo ganacsi kaloo tiro badanba. Marka xafiiskan wuxuu ka turjumayaa baahida ay u qabaan dadka tirada badan ee yimid in ay furtaan meel ay hawshooda ka maamushaan. Taasi waxay keenaysaa, waxay qasabtay in xafiiskana furmo oo safiirkuna runtii Ustaad Fuaad wuxuu naga ballan qaaday inuu xafiiskan at the same time noqon doono xafiiska maamulaya oo warqad usoo diri doono inay maamulaan waxyaabaha ku saabsan Somaliland iyo Yeman xiriirka ka dhexeeya inuu noqon doono meesha laga maamulo inta ay furanayaan muxuu ahaayey qunsuliyaddii, insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamuud Garaad Soofe ayaa ka warramay xidhiidhka ka dhexeeya labadan qowmiyadood ee Yaman iyo Somaliland iyo sida ay muhiim u tahay inay iskaga kaashadaan arrimaha nabadgelyada, xaruntana ay qayb weyn ka qaadanayso. Safiir ku-xigeenka dowladda Yaman u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya Fu'aad Al Sargaawi Xasan ayaa ka mahad celiyey sida bulshada reer Somaliland iyo xukuumaddoodu ay u soo dhoweeyeen jaaliyadda Yaman ee ku dhaqan Somaliland iyo sida ay ugu oggolaadeen inay xarun ay ka furtaan. Gebagabadii madashaas, safiir ku-xigeenka safaaradda Yaman ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa uga mahadnaqay 200 oo reer Yaman ah oo si sharci darra ah xeebaha Somaliland uga kalluumaysanayey oo madaxweynuhu uu cafis u fidiyey, iyagoo sheegay inay ka wada shaqaynayaan dhankooda inay Somaliland iyo Yaman ay ka wada shaqeeyaan dhinaca horumarka, isdhaafsiga ganacsiga iyo wada shaqaynta dhinaca xuduudda ee labada dowladood ee Yaman iyo Somaliland xuduudda ka leeyihiin.